Qaybaha ay ka kooban tahay sunta halista ah ee sirdoonada caalamku u adeegsadaan saraakiisha ka fakata ama dadka dowladahaasi kasoo horjeeda. Suntan polonium 210 ayaa waxaa la sheegay in sirdoonada Israa'iil iyo Ruushka ay aada u adeegsadaan. Sirdoonka Israa'iil ayaana waxa ay u adeegsadeen qaarajintii madaxweynihii hore ee reer Falastiin, Allah u naxariistay, Yaasir Carafaad, halka sirdoonka Ruushka ee FSB ay u adeegsadeen Alexander Navalny oo ah hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ugu weyn ee u ololeeya la dagaalanka musuq maasuqa. Bishii Agoost ee sanadkii 2020-kii, hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny, ahna nin u ololeeya ka hortaga musuq maasuqa, ayaa la sumeeyey, waxaana muddo uu ku jiray cisbitaal lagu daweynayay, halkaas oo markii dambe loo qaaday dalka Jarmalka si looga daweeyo sunta halista ah. Baaritaanadii lagu sameeyey waxay muujiyeen in dhiiggiisa laga helay sun. Waxay arrintaasi horseeday cabsi ah in ay jiraan walxa sun ah oo lagu bartilmaameedsado dadka mucaaradka ama sirdoonka fakadka ah. Waxaa jira qaar ka mid a dowladaha caalamka oo dadka kasoo horjeeda ku bartilmaameedsanaya sunta halista ah ee lagu bacrimiyo hubka nucleerka. Polonium 210 waa sun halis ah oo la xaqiijiyey in ay ka mid tahay sunta lagu bacrimiyo hubka waxgumaada ee nucleerka, waxaana lagu dilay oo loo adeegsaday madaxweynihii hore ee Falastiin, Allah u naxariistay, Yaasir Carafaad. Inta badan noocyada kala gedisan ee sunta nucleerka lagu bacrimiyo oo ay ka mid tahay polonium 210, sirdoonada caalamka ayaa si guud u adeegsada dadka iyaga ka tirsan markay dibadda u baxsadaan, si aysan xogta qaranka ugu gacan gelin wadamada kale ama hogaamiyaashooda mucaaradka u adeegsada. Balse sirdoonada sida qaaska ah ama inta badan adeegsada waxaa ka mid ah sirdoonka arrimaha dibadda ee Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB iyo sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Sirdoonka Israa'iil ayaana sunta polonium 210 u adeegsaday dilkiisa madaxweynihii hore ee Falastiin Yaasir Carafaad, halka sirdoonka Ruushkuna ay horey ugu adeegsadeen sarkaal horey uga tirsanaan jiray oo ka baxsaday, kaas oo ay gudaha wadanka Ingiriiska ku dileen. Sirdoonka Ruushka waxay sanadkii 2006-dii magaalada London ee wadanka Ingiriiska ku weerareen Alexander Litvinenko oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka la loodin waayey ee wadanka Ruushka. Baarayaal kasoo jeeday Ingiriiska ayaana sheegay in basaasiinta Ruushka ay Litvinenko shaah ugu dareen suntan neerfaha disha ee polonium 210. Suntan ayaana lagu bacrimiyaa hubka nucleerka. Polonium 210 ma ahan sun suuqa taalla oo lasoo iibsan karo, lamana ogaan karo haddii qofka lagu sumeeyo jirkiisa si deg deg ah looga baaro, waayo waxay jirka qofka ku jiri kartaa 138 cisho ama wax ka yar. Waxaana suntan soo saara uu adeegsada dalalka ku hubaysan hubka nucleerka, maadaama lagu horumariyo hubka nucleerka. Suntan polonium 210 waa midka qofka uu gacanta ku hayn karo, waa haddii ay ku jirto qalab si wanaagsan loo soo xirxiray. Haddii qofku uu ursado suntan ama uu liqo wax lagu daray, waxay burburin kartaa unugyada dhiigga, waxay ka hortegi kartaa in unugyada jirka ay shaqeeyaan. Suntan ayaana dadka disha maalmo kooban ama toddobaadyo gudahood. Nooca kale ee sunta halista ah waxaa la dhahaa ricin. Waa mid ka mid a sunta ugu halista badan adduunka. Qayb yar oo ka mid a suntan haddii qofka lagu duro ama uu ursado ama uu liqo ama uu cabo wax lagu daray, waxay meesha ka saaraysaa maadada borotiinka ee uu ku shaqeeyo jirka bini'aadamka, halkaasi oo uu qofku si deg deg ah u geeriyoon karo. Suntan ayaa waxaa laga soo saaraa geedka saliidda ee loo yaqaano castor oil, sida ay sheegeen khubarada kiimikaalka. Mar haddii ay gasho jirka bani'aadamka, waxay ka hortagaysaa in jirka uu soo saaro borotiinka, waxay horseedaysaa in ay shaqayn waayaan kelyaha, beerka iyo xubnaha kale ee muhiimka jirka bini'aadamka u ah, taas oo qofku si deg deg ah u geeriyoon karo. Kiiskii ugu horreeyay ee loo adeegsado suntan waxa uu ahaa qoraagii Bulgaariya ee dhaliili jiray dowladda, George Markov, waxaana la ogaaday in qof basaas u ahaa Bulgaariya uu lugta ka toogtay xilliguu adeegsanayay sunta sanadkii 1978-dii gudaha magaalada London. Markov ayaana sunta u geeriyooday 3 maalmood kadib markii la sumeeyey, taas oo muujinaysa awoodda sunta in Markov uu ku geeriyooday 72 saacadood gudahood. Vioxx waa sun halis ah oo iyadana ay sirdoonka caalamku adeegsadaan. 13-kii bishii February ee sanadkii 2017-kii, laba haween ah ayaa suntan Vioxx ku buufiyey oo ku weeraray Kim Jong Nam oo ah nin la dhashay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xilli uu ku sugnaa garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Kuala Lumpur. Kim Jong Nam ayaana geeriyooday xilli loo sii waday isbitalka daqiiqada yar kadib markii sunta lagu buufiyey. Labada haween ah oo u kala dhashay wadamada Vietnam iyo Indonesia ayaa sheegay in aysan ogeyn in suntu ay waxyeeleyn u geysanayso neerfayaasha qofka iyo in kale. Baarayaasha caalamiga waxay rumaysan yihiin in dilkaasi uu ka dambeeyey Kim Jong Un oo uu soo amray dilkiisa, kaas oo u arkay in uu kula loolamayo talada Kuuriyada Waqooyi maadaama uu ahaa walaalkii. VX waa sunta ugu halista badan caalamka. 0.4 milagaram oo suntan ah ayaana dili karta qofka bini'aadamka si degdeg ah weliba. Khubarada hubka kiimikada ayaa suntan halisteeda ogaatay sanadku markuu ahaa 1950-kii, xilli la daraasadeynayay sunta lagu buufiyo beeraha ee cayayaanka looga reebo. Suntan waxaa laga mamnuucay sanadkii 1997-dii xilligii la gaaray heshiiskii ka hortagga hubka kiimikada. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ma aysan saxiixin heshiiskaasi. Botox waa nooc ka mid a sunta iyadana waxyeelada aadka u ba'an bini'aadamka ku sameysa oo ay ka mid tahay hubka kiimikoolka, waxaana suntan laga sameeyaa maadada Clostridium, waxaana inta badan loo adeegsan jiray isqurxinta jirka bini'aadamka. Waxa uu walaac ka taagnaa in suntan loo adeegsado weerarada waxa loogu yeero argagixisada. Dowladii Ciraaq ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, hogaamiyihii reer Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa waxa u yaalay qorshaha in suntan Botox ay noqoto hub loo adeegsado dagaalka. Batrachotoxin waa sun kale oo waxyeelo u geysata bini'aadamka, waxaana suntan laga keenay nooc ka mid a raha ku nool koonfurta qaaradda Ameerika. 0.2 garam oo ka mid ah suntan ayaana qofka dili kara. Suntan waxaa soo saara noolaha raha, kaas oo la rumaysan yahay inuu cuno nooc ka mid a cayayaanka, laakiin lama hayo taariikhda dunida ilaa iyo hadda cid lagu waxyeeleeyey halista suntan, balse waxaa macquul ah in ay tahay hub u qarsoon dowladaha waaweyn iyo sirdoonnada caalamka.